Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta mar uu kula hadlayay warbaahinta magaalada Gabiley waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn, isagoo ugu baaqay inay noqdaan dad walaala oo gacmaha isqabsada, islamarkaasina ay nabad ku dhammeeyaan dhibaatada halkaasi ka jirta.
Ugu horreyn waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa anoo jooga gobolkii Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley, Gabiley oo ah gobolkaan ka soo jeedo. Dhibaatadan ka dhacday bariga dhoweyd ee gurmadka reer Somaliland ay ka galeen dowladda iyo shacabba, arrintaasoo runtii waxa weye ku ah waddankeenna arrin aan wakhtigan diyaarkaa, wakhtiga aynu joogno aan macnaha waxa weye munaasab ahayn. Dhiig dad oo la daadiyo waxa weye waa jariimad ta ugu weyn ee Ilaahay ka cadhoodo. Macnaha waxa weye muslimiin dhiiggooda la daadiyo ama muslimiin dhexdooda waxa weye dagaal isku qaada. Marka waa arrin soo noqnoqonaysa muddo badan. Waxaan baaq nabadeed halkan uga dirayaa anoo ku hadlaya afka guurtida, golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa laga howlgalay gurmadku waxa weeye baaq ugu horreeyey. Marka maadaama aan gobolkii maanta joogo, waxaan halkan uga dirayaa afka gobolka laftiisa anoo ku hadlaya, maadaama aan ahayn dhallinyaro, dhibaatada halkaa ka dhacday ma aha mid waxa weeye maxaan ku dhaha waddankeenu diyaar wakhtigan u yahay iyo marnaba dee xillinaba. Waa dhiig waxa weeye maxaan ku dhahdaa ummad dad wada dhashay oo iska xiga dadka, ma aha qoysas qabaa'ilna ma aha, waa hal qoys, waa hal beel keliya. Marka wixii dhintay iyo wixii dhaawac soo gaadhay waxa weeye waa dhacday taasi, laakiin wax dambe inaanu dhicin oo insha Allah waxa weye baaqa Soomaalidu waxay tiraahdaa markay colaadda ka hadlaso, murti baa jirta iyo xikmad. Marka dib loogu noqdo dhaqankeenna Soomaaliyeed, colaadi waa mugdi, ergaa u maciina, nabad baase ka maca ninkiisa ku dhinta waxba uguma filla. Marka waxa weye ergadu erge islaam baa la yidhaha. Marka ay dhibaata meel ka dhacdo, cidda ka hadasha waxa weye dhibaatadaa ka dhacday ee uga hadasha sida ay diinteennu bannaysay ee mina sunne oo ah waxa weye islaax, waa laynagu dhiirigeliya taa lafteeda. Macnaha waxa weye dad hadday isqabtaan, Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min shaytaani rajiim, wain daa'ifataan min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Haddii laba kooxood oo mu'miniintii ay isqabtaan oo islaayaan, waa mu'miniintii ugu qiimaha badnaa. Macnaha qofku mu'minkii waa daraja, waa Ilaahay baa bixiya iimaanka. Mu'miniintii buu Ilaahay noo sheegay hadday islaayaan, dee labada islaayay maaha inta kale iyana ku eegi, waa in la dhex galo. Marka ergadu inta islaysay waxa weye ma aha ergada, laakiin ergadu waxa weye waa reer Somaliland oo dhan, saqiir wa kabiir, dowlad iyo shacabba, culimo iyo caamaba. Macnaha waxa weye dhibkaa waa laga wada damqaday. Baaquna uu horreeyey anoo ka daba muxuu ka daba jeedinaya baaqa. Colaadaasi inooma fiicna, in badanna way soo noqnoqotay. Ka guurti ahaan weliba golahayaga guurtigu aad buu uga howlgalay. Tii u dambaysayna waa la xalliyey, tan imika dhacdayna waa arrin qadara. Waxa weeye dowladduna si fiican bay uga howlgashay. Weliba madaxweynuhu waxa weye tallaabo inuu qaado ayuu maxaan ku dhahdaa ku dhawaaqay, waanu ku mudan yahay madaxweynuhu. Waxa weeye arrimahan oo kale markay soo noqnoqdaan awood baa la isticmaalaa. Anoo xoojinaya markaa baaqa iyo faragelinta madaxweynuhu waxa weye ku baaqay in awood lagu xalliyo, in badan bay arrintan soo noqnoqotay, waan ku barbar taaganaya madaxweynaha, aadna waan ugu hambalyaynaya. Macnaa waa arrin ii gaara runtii. Waxa weye hadalka aan ka hadlaya maanta madaxweynuhu waxa weye aad buu in gacan birag wax lagaga qabta waa arrin muhiima markay sanoo kale noqoto. Waxa weye dadka ka faa'iidaysanaya in colaadda lasii huriyo ee maxaan ku dhahdaa maangaabka, dad maangaabaa jira oo fidma abuurayaala oo waxa weeye meel walba ka tirsan. Kuwaasi waxa weeye insha Allah bidnillahi kariim Ilahay waxaan baryaynaa in Ilahay naga qabto dadka walaalaha dadka isku dilaya. Insha Allah waxa weeye labada beelood, qoyska macnaha beesha keliya ah maaha laba beelood. Waxa weeye insha Allah gacmaha isqabsada, wixii hore u dhacay wax dambe ayaanu dhicin. Amniga waddankeenna waxa weeye wuxuu ku salaysay, macnaha amniga waddankeenna wuxuu ku sugnaanayaa dhibaata hadday dhacdo in gurmad degdega laga galo, sida ay dadkeennu waxa weye dhammaan uga howlgaleen culimo iyo shacabba. Waxaan kaga baxayaa insha Allah biidnillahi kariim aynu Ilaahay ugu noqon, dib ugu noqonno waxa weye maxaan ku rahdaa awaamirta Ilaahay ka bixiyey iyo talooyin iyo diinteenna Islaamku halkay ka taagan tahay. Dhiig muslim oo daata, dhiiggu waa xaaraam weeye. Labada muslimiinta islaynaya labaduba waa ahlunaar, siduu Nebigu sheegay sal Allahu alayhi wasalam. Marka inagoo alla bariguna uu waajib yahay inaan alla barino markastoo dhibaata dhacdo, oo Ilaahay xaggiisa in loo cararay waajib tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa oon kaga baxayaa waan ku ducaynayaa Ilaahay waxa weye dadkaa dhibaatooda ka dhex dhacday, wixii dhacay uu dhacay, wax dambe inaanu Ilaahay ridin. Amnigana Ilaahay inuu taam yeelo, caqligana inuu noo soo noqdo. Macnaa caqligaa suulay oo fulay, marka caqligu inuu soo noqdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.